Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam dhammaan asxaabteeda meel walba dunida aa ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa, asxaabteeda, kabaab ayaan sameysan doonaa insha Allah. Markaas yaabiya aan u sameey, daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa hal xabo basala, toon iyo filfil, xawaash, hilib shiid waaye, hilib lo oo nus kiilo ayaa meesha kusoo diyaarsaday, iyo maaji iyo xawaashka oo waxyar basbaaska leh iyo asba iyo waxawaaye bardhada oo diyaarsan oo la dubanayo. Marka waan diyaarsanaynaa insha Allah asxaabta. Waxaan kaloo kusoo diyaariyey hal xabo ukuna iyo rootiga oo waxyaa lagu darsado oo shiidan oo diyaarsan, oo kabaab haduu yahay, hadii dooro duweysid iyo waxaas korka lagu shubto. Marka hal xabo basal ayaan ku jarjarayaa insha Allah, waan shiidayaa. Iyo waxaan kaloo ku shiidayaa hal xabo oo ukuna, waa la isku shiidaya insha Allah asxaabta, iyo toonta. Hadhowda kuuskuuskeed ma dareemeysid maaho, saasay ku fiican tahay markaa shiidid. Haddaa rabtid si yariis ayaad u jarjaran kartaa. Okay, waa haddaad shiidooga naceysid. Xabadda ukuntaan ku riday, toon ayaan kusoo ridayaa insha Allah asxaabta, afar xabo. Haddaadan jecleen waa iska dayn kartaa. Ani hadda toonta ku daro maba cuni kariba, intaan ku dari lenba soo xasuustay. Marka waxaan dhahay dhib malaha, waa iska daynaye. Waxyaa toonta lagu daraayo dhibaayo. Marka toonta haddaan ku shiiday wixii dhan hal mar ayaan isku soo wada shiidaya asxaabta, iyo ukuntii, basashii. Marka waxaan kusoo daray wax yar oo kabsar caleen ah, waan isku shiidaya haddana asxaabta. Hada toonta markii waxyaabo kale lagu daro kastoo waa roona, laakiin hilib haddaan ku daro afka ma saari kari, way dhibeysaa maogi. Marka asxaabta si fiican aan u shiidayaa, kadibna hilibka ayaan ku dhex shubanaynaa insha Allah asxaabe. Si fiican u shiidsay, si fiican ayay iskugu shiidmaan insha Allah. Qalaadadan hadda ku shiidan kartaa waxyaalo lagu jarjarto. Haddaa rabtid qalaadada oo cabitaanka ku shiidan kartaa, adigii waxaa haysatid. Ani khudaarta ku jirta makiinada waxay ku fiican tahay qalaadadan. Khudaarta, hilibka, waxaa doontaad ku shiidan kartaa. Hilibka hadaa ku shiidaysaa, sida hilib shishiidka kaaga dhigaysaa. Daartin waa soo shiidana iska soo gadanaysaa. Marka ani badanaa soo shiidana iska soo gata, haddii markaas u baahanahay in hilibka iska yaalana waan iska shiitaa, qalaadadana iskaga shiitaa, way shiidaa loogu talagalayba. Marka asxaabta wixii aan isku shiidana ayaan kusoo shubayaa, kadibna wixii caraf caraftaan ku darsanayaa iyo rootigii oo loogu talagalay kabaabka lagu darsado. Asbaan kusoo shubay hal xaba maaji. Dhanaankan aday kugu xirantahay asxaabta, semberi sidii markaas dhanaanka aad u jecesha ayaad ugu darsanaysaa insha Allah. Dadka isku dooq maaha. Marka dadna cusbada way necban yihiin, dadna waxawaaye waxay dhan oo dhadhan u leeyahay ay jecel yihiin, dadba sii waaye. Marka cusbada u qiyaasta sida dhowd markaa cunaysid sida dhadhanka kugu yeeshto aday kugu xirantahay insha Allah. Intaa rabtid ku darso. Iyo filfishii ayaan kusoo shubay. Marka waan isku dhex gelinayaa insha Allah asxaabta. Kadibna waan kuuskuusayaa. Markaan kuuskuusana hore lee birtaa kasii saaranaya, waan dubayaa insha Allah asxaabe. Xawaashkii wixii dhan aan kusoo shubanayaa, haddii hal hal qaanda camal ee wax badan ma kulli. Marka aad u fududiya kabaabka, sahal waayba maasha Allah. Marka maanta waxaas dhacna iska samaystaa. Waxaan ku dhahay bariis isku karsanee mise waxaad jeceshahay inta sidaa u samaysa daarta suugada ku dhex ridan kartaa. Weela waaye maasha Allah. Haddaad baasta karsanaysid, haddaa inta saa camal u samaysid, suugadaas gooni u karine.
Markay kuu bislaato ugu dambeyso hilibkii oo saa camal kabaabkii oo kuu bislaad ku dhex ridi leh. Waxaan ku dhahay maasha Allah, macaan keliya waa saasna waa loo samaystaa. Hadaa baasta arabtid inaad karsatid, saana baastadana waad karsan kartaa, darta bariisa ku celi kartaa. Marka midkii rootigii shiidnaay ayaan kusoo shubanayaa wax yarkoo qiyaas intaas baaquli yariiskana kusoo shubanayaa. Kadibna waa isku qasayaa si zaaid inuu bajaq la maro, ilaan toontii wixii ukuntii aan soo shiidnaan kusoo darsanay soo maahan, asiga kuwa adkeenayo barootigan. Marka maasha Allah waaye, marka kala fafaqaa dhawdii mid daadanaya sida waa isku dhigaya, kuusoo qurux badan kugu soo baxaya. Marka asxaabe, kabaabka sidaan labaad sahal waaye, insha Allah iska samaystid kara insha Allah dadka heshaan. Marka si fiican ayaa isku dhex gelinaya wax yar oo rootigan kusoo daro, wax yar baa jilcan yahay, hadhowdii inaa kuuskuusaa rabaa soo maahan. Marka inaa wax yar kuu jilcan yahay la rabaa oo ka bajaq zaaid ahayn. Haddaad dareentid oo bajaq bajaq oo leh, rootiga le ku darsanaysaa. Wax yar le, wax badan baan ku shubaya insha Allah intaas. Kadibna waan rifaaqaya rifaaqaya, si fiican isku dhex gelinaya. Kadibna hore ilaan kasii kuuskuusanaya insha Allah, asxaabta idin tusinaya. Asxaabe, soo dhawaada insha Allah. Waa inoo diyaar asxaabteeda. Baaquligan ayaa wax yar oo saliid kusoo shubtay, gacantan aan marsanaya, kadibna aan kuuskuusaya insha Allah. Hadhow gacmaha wax markaaga dhigdhigaya, markaa wax yar saliid aa marsatid si fiican kugu kuusmaya. Marka qiyaastan insha Allah intaa kuusanaya idin tusinaya. Zaaid ha u weyneyn, normaal qiyaas oo normaal ka dhig. Saas ay u kuusaysaa gacantaada dhexda calaa casha ayaa kuusaysaa markaas. Saxaabe, saas gacantaada ugu riixaysaa, geesahana jagjag kasoo siisa kugu sinaado oo kaaga kala dheeraanin isagoo dhan. Fartaada jagjag kusoo siinaysaa, waa isku dhamaataan ku dhahay. Maasha Allah waaye. Ilaa laba xabaa idin tusinaya, kadibna insha Allah soo dhameynaya asxaabteeda. Budda zaaidna ka dhigin, hada kale ciriyo kaa noqonin, khafiif inaa kastoo ka dhigtid oo siman aa la rabaa insha Allah. Semberinaas budda waxaad mar ka dhigtid hadhowda ceerin inuu dhexda ka noqdaa laga yaabaa, waayo wax yar lee saas khafiif ah le inaa u samaystid waaye. Markaa soo dhameeyay asxaabteeda, birtaada dabka saartay, marka waan ku saarsaarayaa insha Allah. Dabkana u gaabi, hadaad dabka u dheeraysid dhaqso hoos kasoo gabanaya, dhexdana ceerin oo ka noqonaya, marka ma fiicno. Waa dabka inaa u gaabistid waaye. Kadibna saas ayaad u riixaysaa insha Allah. Kadibna waan gadgadinayaa, gedigan kale aan usii gadgadinaya insha Allah. Gedigana waa okay, maasha Allah, si fiican is u gaduutay. Hadana qaybtan kale sii karinaya. Saasoo diyaar noogu yahay insha Allah. Dhib badan maaha, aad u fudud yahay, caruurta yararka sameyn karaan, gabdhaha yararka ya maasha Allah. Markaa saas u wada gadgadinaya, kadibna gadigaan intuu kasoo gaduudanaya sugeynaa insha Allah. Dabkana u dheereynin, u gaabi dabka soo Ceerinkaaga noqonin oo dhaqso dhinacyada yuu ka gubanine. Markaa dabka u gaabisid, tartiib ayuu u bislaanayaa, maasha Allah, ceerina kaama noqonayo. Marka waakaas asxaabta, insha Allah soo gaduud waan sugeynaa. Kadibna waxaan sii dubanaynaa baradhadii insha Allah. Dhinacan wuu bislaaday asxaabta, bas waan kasoo gurayaa. Waan kasoo guray asxaabee, saliid ayaan dabka soo saartay, baradhada ayaan dubanaynaa. Baradhadaasi asiga ayaa lasku cuni rabaa insha Allah, iyo waxaa bariis ayaan u karsanay. Idinkana insha Allah waxaad jeceshihiin u sameysta asxaabteeda. Baradhadana markaa ku shubtid hore ha ka walwalaaqin, waa loo sugaa ilaa ay kasoo bislaato oo waqtiga camal way jilcan tahay oo saas aa ugu shubtid. Marka qaandada aad ku walwalaaqtid way jajabi leebo bis waay markaas, laakiin way soo kululaatay markaas maasha Allah, mana kaa jajabayso. Abaar inaa u sugtid waaye ay si fiican usoo kululaatay. Marka hadda weli mana gaduudanin, mana jajabayso, si fiican qaandada u dhexgelin kartaa. Markii qaando oo shabaq leh saa camal leela ku sameysta insha Allah. Marka inoo soo gaduudato iyadana waan sugeynaa insha Allah asxaabtida. Waxay wadhi baan sugeynaa ay soo gaduudan rabtaa dartaan. Ee guban saas hoos kasii bislaani, korna ceerin ay ka noqon, haddii kale saas isku dhex gelinaysaa. Waxaa la walaaqaya iska dhigay oo wax yar kole zaidna u walaaqin. Marka kasxaabta soo gaduudatay dartaan, waxaan sameynayaa waan kasoo gurayaa insha Allah. Kadib markaan soo gura isku soo laaban doonaa. Haatana asxaabteeda waan soo wada dhameeyey, baradhadana waa ii dumatay, hilibkana sidoo kale, kabaabkana saasaan u sameeyey, saxankaasaas u saarsaaray. Bas waxaan rabaa in oo dhexda aan saxanka dhexda ka banaynaysaa, geesaha ayaad ku safaysaa, kadibna dhexda baradhada ee oo soo dubata ayaad ugu shubanaysaa. Kadibna kajab oo baaquli yariis aan kusoo shubtay ayaa dhex bartamaha kasoo saaraya. Macaan keli waaye insha Allah asxaabta. Wax yariis asba ayaa korka ugu shubanaysaa, hadaa asba ku darsatid okay waaye, marka dhadhan fiican ku yeelanaysaa baradhada. Wax yariis asba korka ugu buubiye maasha Allah. Marka okay waaye asxaabe, kajabkana waa kas tijaabay insha Allah. Sida quruxda badan ayaa nooga soo baxay kabaabkeeni, baradhadana sidoo kale qurux iyo maasha Allah kulli sidaas iskugu soo baxeen. Yaa asxaabe, kajab, basbaas yar, waxaad jeceshahay, mayonnaise, waxaad rabtad ka cuni kartaa. Marka insha Allah tijaabiya, dadka heshaan subscribe, like, share, asxaabtiina kala sii wadaaga, iyagana say u samaystaan ina share gareeya asxaabta. Idinka codsanaya inaa ii share gareysaan fiidiyoyaashada. Aad oo aad idinkaga mahad celinaya sida wanaagsan ay ila socotiin oo mar walbana ii taageertiin. Aad idinkaga mahad celinaya commentidiina quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah, jasaakallahu khayr asxaabteedaan jeclahay. Marka kabaabkan yarta idinla soo jeclaystay insha Allah, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontiin maasha Allah asxaabta. Maakasahe maasha Allah waaye barawe insha Allah. Dadka heshaan subscribe, like, share. Aadaa mahadsantiin dhammaantiina. Waxaan isku ognahay jasaakallahu khayr. Waxaan isku ognahay videogan iyo video dambe intaa dib kulmi doona. Mac salaama.